Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidii Etoobiyay, ama adigu Ogaadeynaya isdheh, ama Soomaali Galbeed isdheh, ama Soomaali baan wada nahay dheh. Dee inagu weligeenba waan kala soo soorana haddaan Soomaali nahayoo nin iyo lug iyo nin iyo gacan iyo nin iyo laan iyo nin iyo buu sheeganayaa jilibe. Ilaahay hasu keenkeeno oo dad mid ahay naga dhige. Maalinteennii way timid, maalinteennii aan sugaynay haddaan nahay Soomaalida Etoobiya ku nool way timiday. Waa inaan ka faa'iidaysano, waa inaan ka faa'iidaysano sida la rabo innaga in lanooga faa'iidaysto. Waa kaa ninkii Abiy Axmed ee Etoobiya xakumay. Etoobiya ma xakumo, way baaba'aysaa Etoobiya, way dumaysaa, wayna kala tagaysaa. Wuu arkayaa, uuna sii garanayo. Waxa uu maanta samaynayaa inuu Soomaalidii Etoobiya ku noolayd yidhaahdo Oromaani hoos geenayaa yuu maanta yidhi. Haddaad Oromo hoos geyso ay dagaalamaan, si ayna gargaar u helin oo kuwa Soomaaliya jooga ay ugu soo gurman, iyagana hub iyo saanad geey maarataane militariyo, iyaguna halkaa hasku laayaan oo gobol gobol ha u kala go-aan buu taabuu iminka bilaabay. Etoobiya se uu arkaya inuuna xaddi dib u xukumin. Arrinta qudhaatee maarta ku talagalay maanta waxa weeyaan inuu innaga na dumiyo, uu Soomaalida Etoobiya ka dhigo dad aan jirin, dad aan raad lahayn, dad aan garasho lahayn, dad maarataane meel loogu hagaaga lahayn uu ka dhigo, dhulkiina uu sidaa noogala wareego. Dirdhabo iyagoon xaqu lahayn bay la wareegeen Oromo, oo waa iniga og, waa iniga arkaya. Mooyaale waa sidaas oo kale, waa iniga arkaya. Adisaaba haddana Oromo way sheeganaysaa, oo waxaan ognahayba inay iyagu ay iska leedahay oo ay magaalo madaxdeeda tahay. Haddana waxay sheeganaysaa Adama oo ah maarataane Naasareet, oo taana way sheegato. Marka hadda Etoobiya dhulka aan anagu isi soo gaadhno ummadda Itoobiyaanka ah siday u dhan tahay ilaa Soomaaliya laga galayo oo ilaa la tagayo Saylac iyo Lughaya iyo Jabuuti iyo meel walba la tagayo, marka meel walba de marka waxa weeyaan inay Oroma sheegato yaa minka qaraar ku yahay. Abina wuxuu ku talagalay intuuna waddanka ka tegin, uu ka tagayaa, uu sarkayaaye, inuu intaa Oromo u qabtuu doonaya. Markuu taa qabtana halkii la marin isagaa ha la mariyo. Waa kaa Soomaliya hubka u qaybinaya gobolladii dadkeeni Soomaalida ahaayee jaahmagaratada aha, waa kuwa iyaguna is haystee leh mare hebel baa naxakumi, mare hebel baa naxakumi. Innagana dhexdeena waa naga slaynayna, innaga dhexdeena waa naga su gurman la. War waa maalinteennii baa timiday, maalinteennii baa timiday. Soomaalida Etoobiya deganay, maalinteennii baa timiday. War haan aan dadaalo, war haan ka faa'iidaysano cadowga sida isaguba uu u rabo inuu nooga faa'iidaysto. Mustafa Cagjar maanta qaraar buu qaatay inuu Liyuu booliiskii ku kala faylsanaa maarataane ee dagaalada ku jiray meel walba inuu ka soo ururiyo Etoobiya, uu keeno maarataane halkiisa keeno. ONLF iyo Liyu booliiskii baan maqlayaa maanta inay wadajir inay wada shaqeeyaan ay doonayaan, ay dagaal wada qaadaan oo difaacaan dalka, maadaama uu qaraar maarata macankaga soo saaray ninkii Abihii. Waan ka cadhoonaya anigu horta, nin kasta oo fahmaya uu ka cadhoonayaa. Soomaali way ka cadhoonaysaa, wayna ka gubanaysaa. Halkay nagu wadeen maantay caddaata, halkay nala doonayeen iyagu maantay noo caddeeyeen. Itoobiyadii dhalneedan ka baqayna waa arrintu maahine. Iminka ninkii Abiy Axmed Oromo uu shaqaynaya, cid kale uma shaqaynayo. Inaguna doonaya inuu baddeenna iyo barigeenna iyo dhulkeennaba nooga qaado. War ha isdifaacno, ha isdifaacno, rag baa nahay, weligeen ba isdifaaci jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.